Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo maanta ka hadlayay munaasabad ay qabatay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa waxa uu maayirku si weyn u dhaliilay badhasaabka gobolka iyo sidoo kale taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer, isagoona maayirku sheegay in aan badiba waxba laga qaban amniga magaalada Burco, siib ahaanba xoojinta amaradii ay dhowaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ay ka soo saareen gaadiidka qaadka magaalada keena. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 40,000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Halkii baa loo sameeyey. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo hubeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayeen. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanayo. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad haan amniga gobolka mas-uulka ma ihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaa saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon aan cidina la hadli karaynin. Taasay noqonaysa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliye qeybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurarana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaabay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada le inaan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay og yihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.